Iyadoo lagu jiro 10-ka dambe bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ka wadaa ciribtirka kooxaha naflacaariga ee gobolkooda dhacay ee khawaarijta Al-Shabaab. Mas-uuliyiintii shacabka ku nool degmada Baxdo ee gobolka Galguduud oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud kula jiro kooxaha naflacaariga ee khawaarijta Al-Shabaab, waxayna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen in loo wada midoobo la dirirka kooxda naflacaariga ah ee khawaarijta Al-Shabaab.
Magacaygu waa Ciise Maxamuud Muuse Jiirow ee jooga degmada Baxdo. Maanta waxaan rabaa halkan inaan wax yar ka idhaahdo howlgallada ka socda Soomaaliya maantay uu madaxweynaha Soomaaliya uu tuutaha u gashaday. Madaxweyne, waa ku mahadsan tahay. Haddaan nahay shacabka degmada Baxdo, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa, iyadoo mahad celintaasu qalbiga iyo laabta ay haddii kuu roon yahay ay aada ugu weyn tahay oo is afka kaliya ahayn. Waxaan leeyahay, madaxweyne, maantay nimankan khawaariijtaa waxaan ognahay waa gabaabsi. Mudana madaxweyne, waa gabaabsi, waa tageen. Sidaa ugu soo dhiiratay oo maanta aad tuutaha u qaadatay, waa nimanka waa meesha ku cirib tiri laheed, waa saango-een. Cali Dheere waa cabaada, waxaa tiri haddii kuu roon yahay duqaynta iyo ilmaataa lagu laayay oo ilmahee iyo waxay dad shacabaha lagu laayay. Beenlow waa tahay. Haddii kuu dad shacaba lama layn, waxa la laayay waa khawaariish, waa ilmihii hadday ilma ku dhinteen, waa ilmo Cali Dheere, waa ilmihii haddii kuu roon yahay aan nijaasta ku beeraydo godka kuula jiray oo haddii kuu roon yahay aad isqarxinta barayda, hadday wax dhinteen oo inaad rabtay aad soo dirto inay isqarxiyaan.
Warbaahinta qaranka way mahadsantahay, waa u mahad celinaynaa. Xaggan waxaan rabaa inaan uga mahad celino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaaha sharfaan leena, maqaamkiisana kor u qaado. Dhiirigelinta ama haddii Ilaahay ku ciribtirka khawaariijta u labistay inuu dardar gelsho hadda gabowsi ayagoo ah xilligan gobollada Soomaaliya gobollada ka mid ah oo dagaalka xoogga uga socdo. Waxaan rajo ka qabnaa saacadaha soo socda Soomaaliya khawaarij la'aan inaan ku noolaano. Madaxweynuhu wuu mahadsan yahay. Jiiduu jooga 3 asbuuc ka badan, 2 beri hadda uu ka maqnaa markii laga reebo. Waanu arkayna shal uu kusoo laabtay. Waa u mahad celinaynaa garab istaaggiisa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan haddii Ilaahay kula talin lahaa ama fari lahaa ama kula dardaarmi lahaa inay garab istaagaan dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimaana deeqda, iyadana wax noo taraysa. Laakiin kuwa hadda aan istayno, waxaan ognahay inay gaalada soo abaabushay, ayna u soo abaabushay magacii diinta sheego dumina. Saasaa loo soo abaabulay, iyagaa u baxshay magacaas hadmudiin bismidiin, inay magacii diintana sheegtaan kuna dunshaan magacii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmahan wuxuu ku sugnaa furintii hore ee jiidda dagaalka ee Raagaceelle iyo degmooyin badan oo isku maray. Marka waxaan rabaa fikirkayga ah, anigoo ku hadlaya afka bulshada degmada, inaan ka hadlo. Sidaan ognahay, nimankan argagixisada Al-Shabaab ama khawaariijta la yidhaahdo waa niman kusoo duula dalka Soomaaliya, rabana inay burburiyaan systemka dawliga, bulshadana inay dhibaateeyaan. Sidaan ognahay, waxaad ogtihiin amaan ognahaba, deegaanada ay ka taliyaan hadda kama jirto waxbarasho, caafimaad, adeegii bulshada asaasiga ahay oo dhan kama jiro. Marka anaga bulsho ahaan Baxdo, madaxweynaha waan ku taageersanahay la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab.
Xuseen Maxamed Xasan, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baxdo.